والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ثم أما بعد. قال الله تبارك وتعالى: إنما يخشى الله من عباده العلماء. وقال تعالى: وقل رب زدني علما. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: من خرج في طلب العلم فهو في سبيل الله حتى يرجع، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله walaalayaal, Allah rab alcaalamiin iyo nabigiisa calayhi salaatu wasalaam wuxuu rabbigeen nagu taxriidiyey, nagu booriyey inaan cilmiga baranno, cilmiga isaga noo dhoweynaya, cilmiga aakhiradeenna iyo adduunkeennaba sacaado iyo liibaan aan ku gaadhayno. Wasaa'il fara badan oo cilmigaana gaarsiinaya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sahlay. Wasaa'ilka ama waxyaalaha la adeegsado ee zamankan Ilaahay dadka u taysiiriyey oo u sahlay waxaa ka mid a yani itisaalaadka ama xiriirka yani internetka laga faa'iideysanayo, wax laga baranayo. Arrintaa iyada ana waxay waajib ku tahay qof kastoo muslima inuu uu ka geysto, gacan ka geysto. Maxaa yeelay waxyaalahan ama internetkan ama wasaa'ilkan inta badan shar baa loo adeegsadaa. Marka in khayr loo adeegsado oo diintii Ilaahay lagu barto oo Ilaahay loogu dhowaado, waxa weeyaan waxaan qabaa inay ka mid tahay yani min afdal alacmaali wa aqrabiha ila Allah caza wajal. Intaa kadib yani waxaan ka hadlayaa akademiya Zaylaci Academy ama Machad Azaylaci litacliimi alcilmi asharci oo walaalaheen Denmark jooga ay maaragtay asaaseen. Inta aan ka maqlay culummada ama mashaa'ikhda duruusta ka bixisa iyo walaalaheen, maasha Allah, arrintaas iyagu u qumay sida ay igu sharxeen iyo intaan ka arkay, waa machad aad iyo aad u wanaagsan oo ma garanaysaa waxbarasho leh oo faa'iido leh oo loo baahan yahay kulligeen insha Allahu tacaala inaanu ka faa'iidaysano, oonu ka faa'iideyno, oonu insha Allahu tacaala ku boorino dhalinyarada inay ka faa'iidaystaan oo ay wax ka bartaan. Liannu sida ay ii sharxeen culummadu, wuxuu leeyahay daraasa manhajiya oo kutubtii la baranayo oo hadha weliba la isku imtixaanayo oo shahaadooyin la siinayo maaragtay imtixaanka dadkii ku guuleystay, iyadoo arrintaasi ayna kalifaynin qofka inuu safar dheer galo ama uu tago, isagoo meeshiisa ama gurigiisa joogo uu ka faa'idaysan. Marka waa arrin aad iyo aad u wanaagsan inaan dhallinyaradan maaragtay arrintaa u qumayna aanu ku boorino, ku taxriidino, uguna ducayna in Ilaahay subxaanahu watacaala ididiilada iyo wanaagga ay ka rajaynayaan Ilaahay gaarsiiyo. Inta wax ka dhigtay culummada ay ku jiraanna Ilaahay subxana watacaala ka abaalmariyo in sha Allah. Annaguna insha Allah gacanun baan ka geydisan doonaa haddii Ilaahay lanaga waafajiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.